Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada warkii dunidoon idinka soo jeediyo istuudiyahayaga Royal TV ee magaalada London. Madaxa laanta socdaalka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Gaafow, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, ayaa sheegay inay jiraan dad Soomaaliya oo baasaboorro aysan lahayn uga dhoofay madaarka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale uu guddoomiyuhu Gaafow uu ka hadlay inay jiraan dad ajnabiya oo ku sugan Soomaaliya, islamarkaasina aanan haysanin sharci ay ku joogaan. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo tebiyey wariyaheenna Kiin Cumar Makraan.
Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho taliyaha hogaanka socdaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Gaafo Maxamuud ayaa waxa uu uga hadlay baasabooro uu sheegay inay isticmaalaan muwaadiniinta Soomaaliyeed kuwaasi oo aan sharci ahayn. Sidoo kale shirkiisa jaraa'id ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay ajaanib badan oo sheegaya inay gudaha dalka ay ku noolaanayaan muddo kooban, laakiin wakhtigaasi in ka badan ku nool, isagoo tilmaamay in dadka sidaasi kusoo gala dalka Soomaaliya ee muwaadiniinta aan ahayn in tallaabo adag laga qaadi doono, sharcigana la horgeeni doono haddii aysan isku soo diiwaangelin hogaanka laanta socdaalka muddo 12 cisho gudahooda.
Dadkii ajaanibta ee faraha badnaa ee dadkii Soomaaliyeed siinay dib dambe qof usoo noqday male, wixii baxay waa yaryihiin. Bishii ugu dambeysana aad u kontaroolnay, waa aragnay. Waxaan rabnaa marka in go-aan layska gaaro. Waxaa ka fiican dadka daryeelka dadka weli in lagu wado, inaan ogeysiino, inaan dhahno war sharciga dhowr, qofkaas shalaba waa lagu siiyey, laguma diidin, waa lagugu karaameeyey, adna sharciga iyo socdaalka karaameey oo imowa wax weydiiso. Haddaa 3 bilood aeroboortka lagu baxshaa, laakiin joogitaanku waa ka duwan tahay. 3 bilood lagu siiyeyna waa single visa dalka keliya. Haddaa aeroboort ka baxda aad soo noqoto waa dhacdaa marka, laakiin haddaad 3 bilood dalka gudihiisa joogayso waad ku dhamaysan kartaa. Marka waxaan uga digaynaa, saaka rabnaa inaan u sheegno sida laydin karaameeyey dalka iyo shuruuc sharciga dalka u karaameeya. Dadka haysatiin hadda annaga bixiya idin dhihi mayno, soo sharciyeeya. Haddaan muddo 12 maalmooda aad sharciga ku keeni weysaan, wax ciqaabaa imaa doonto.
Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, taliyaha hogaanka socdaalka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu si faahfaahsan uga hadlay in sidoo kale ay qabteen baasabooro badan oo bug ah kuwaasoo ay ku baxayeen muwaadiniin Soomaaliyeed. Hadda kadib ciddii ay ku qabtaan ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo ibaxayay muwaadiniin badan kuwaasi oo ku baxaya baasabooro aysan lahayn. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa ka dhacay iska horimaad dhex maray dad shacab oo hubaysanaya ilaalada wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir, oo uu heliyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, halkaasoo ay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariye Maxamed Ibraahim Xasan.
Laba qof ayaa ku geeriyooday iskahorimaad dhex maray ciidanka booliiska Somaliland iyo weliba dabley hubaysan. Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca xoolonaaxinta ee gobolka Togdheer. Intaasi kadib wafdigan ballaaran oo horkacaya wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa kadib markii ay u soo socdaaleen dhanka magaalada Burco, islamarkaasna ay soo mareen agagaarka tuulada Kabadheere, waxay wafdigu halkaas jidgooye kula kulmeen dabley hubaysan oo ku gaashaman hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana halkaas iskahorimaad dhex maray ciidanka booliiska iyo weliba dablay hubaysan oo iyagu adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Iskahorimaadkani ayaa waxaa ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Togdheer iyo weliba mid ka mida dadkaasi dableyda ah. Askariga ka dhintay ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Maxamed Raabi, halka qofka shacabkaana lagu magacaabo Siciid Maxamed Qaalib. Intaasi kadib ciidanka booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay mid ka mid a saddexdii dableyda ahaa ee ciidanka booliiska Somaliland jidgooyada u sameeyey, waxaana guud ahaanba isagu baxsaday, islamarkaasna aan ilaa iyo iminka aan meelu janiya cidhibdhiga aan la garanaynin mid ka mida dableydaasi hubaysan. Shir jirooyad ay xarunta maamulka gobolka Togdheer ku qabteen wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Doctor Cabdi Awdaahir Cali, guddoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji iyo taliyaha qaybta booliiska Axmed Ilkacase ayaa ka hadlay iskahorimaadkani dhex maray ciidanka booliiska iyo dadka shacabka.
Downaha magaalada markaa eriyada saylada baanu ku dhownahay ayaa waxaa naga hor yimid niman hubaysan oo qoryasitaa oo markaa oo meeshaa nagaga hor yimid, anagoo baabuurtii iska wadano magaalada soo gelaynaa.
Kolley nimankaa ciidankii booliiska way ku baydheen, way joojiyeen, rasaas bay ku bilaabeen. Halkaa waxaa nagaga dhintay ciidamadii booliiska qaybta, waxaa ku dhintay hal ciidanka ka mid ah naga dhintay. Nimankii hubaysnaa oo ilaa imika wax allaaliye waxay u socdeen aanu garayn, hal qofna waa laga qabtay, midna waa ka dhintay, midna ciidamadii ku daba jireenoo wuu fakad buu ahaa.
Waxaan la kulanay markaan magaalada afkeeda soo gelaynay niman hubaysan oo waddadii ciidal goynaya oo ku socda GD aan ka nimi. Waxaa waajib markaa nagu ah inaanu hubinno bal oo aqoonsanno waxay u socdaan iyo waxay yihiin. Kabacdi markii aanu baabuurtii ka degnay, aanu nimankii u tagnay, aanu ku nidhi waar istaaga oo qoryaha dhiga, maxaa ahaydeen? Rasaas badabada loo qabtay ciidanka booliiska.
Waxay seerayaashii aynu lahaan jirnay, dowladdu lahaan jirtay baa la seerayaa, waana la dhisayaa, haddana waa la dhisayaa, waana la bilaabayaa. Waa wax ummaddaa leh, cid gaar ahoo liina ma jirto, waynanu wadaynaa. Saddexdaas meel ay ka socdeen la garan maayo, inay u socdeen dhulka, inay argagixiso ahaayeen iyo inay wax kale u socdeen. Waxaayeen shuftay ahaayeen.
Si kastaba haatee, dhacdadani ayaa la sheegay inay sabab u tahay in dableydaasi hubaysani ay sheegteen in ay leeyihiin dhulkaasi uu maanta wasiirka xanaanada xooluhu uu u dhagax dhigay mashruuca xoolo naaxinta ee gobolka Togdheer. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Ciidamada taraafikada ee gobolka Banaadir ayaa ka bilaabay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya inay soo qabqabtaan gaadiidka lagu wato sharci darrada. Sargaalka howlgalkaasi watay oo ka hadlaya magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay sidoo kale qaban doonaan gaadiidka muraayadahooda lagu dhejiyo beensalka, kuwaasoo ay adag tahay in la arko gudaha gaadiidkaasi cidda ku jirta. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo tebisay wariyaheenna Mulki Xasan Xayle.
Taliska ciidamada wadooyinka ee loo yaqaano taraafikada ayaa magaalada Muqdisho maanta waxay kusoo bandhigeen 90 mooto ay kusoo qabteen howlgalla ay ka sameeyeen muddo 2 maalmood ah gobolka Banaadir. Taliyaha ciidamada wadooyinka ee Cali Gaab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkani ay ugu talagaleen in dadku ay ku samaystaan leesino, islamarkaana uu isdiiwaangeliyo qof walba oo ku isticmaalo gudaha magaalada Muqdisho mooto. Waxna uu sheegay in howlgalkani uu yahay amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, boostada, isgaarsiinta, waaxda gaadiidka.
Farayaa mootooyinka magaalada lagu wato in la ogaado cidda iska leh, yay u shaqeeyaan, xaggay ka soo galeen, siday ku yimaadeen, see lagu yeeshay. Wuxuuna farahayaa sidoo kale baabuurta aan dowladda, wasiirada iyo taliyayaasha ciidamadu ayan wadan, inta ka hoosaysa ay wadato ee miraayadooda ay ku dheggan tahay qadda madowga, warqadda madow. Wuxuu kaloo na farayaa dhammaan wixii sharci ah oo ka dhiman gaadiidka inaan wax ka qabanno. De askarina wixii la faro inuu fuliyo ayuu ku qasban yahay. Saaka iyo shalay ayaan shaqaynay, 98 mooto aan hadda maraynaa inta aan nambarka siinay. Kuwo kaloo aan nambarkii weli la siin oo lasoo qabtana inay jiraan waan u malaynaynaa. Markii ciidanka booliiska ay soo qabtaan, waxaa xaq u leh inay maamulaan oo waxa laga rabo ay u sheegaan oo dakhliga dawladda ay ka xareeyaan wasaaradda gaadiidka oo gaadiid ahaan ay u hoos tagaan. Wixii gaari gacan ka bilaabma aniga wuxuu iigu qoran yahay gaadiid, wuxuu u geysto oo shil ana waxaa loola xisaabtamaa sidii gaadiidka. Gaari gacan, gaari dameer, mooto, baaskiil, baabuur, ha kala darajo sarreeyeen. Mootooyinka waxaan ka doonayaa aniga inaan helo ninkan mootada ma asagaa iska leh, muxuu ku leeyahay hadduu leeyahay, ma dukaan buu ka soo iibsoo rasiid buu haystaa, ma markabaa u keenay oo dibadduu kala yimid oo
Baaritaanadan ay sameeyeen ciidamada wadooyinka ayaa imaanaya xili ay magaalada Muqdisho kusoo badanayaan isticmaalka mootooyinka oo xiliyada qaar dadku ay kiriistaan. Mulki Xasan Xayle, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliyana waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo looga hadlayay gaboodfallada lagu sameeyo haweenka, taasoo ay soo qaban qaabisay hay-adda Sosensha ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Shirkani oo ahaa shir wadatashi kaasi oo looga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka, garsoorka iyo weliba xadgudubyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed ee maanta waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Shirkani oo ay qabatay dalladda SOSCENSA oo soconaya muddo 2 maalin ayaa waxay u qabatay dalladda wakiilo ka kala socday ururada bulshada rayidka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo isugu jiro culamaauddiin, odayaasha dhaqanka, haweenka, booliska iyo weliba aqoon-yahano. Kulankani oo aad loogu lafa guray ajendayaasha looga doodayay ayaa waxaa aad loogu dheeraaday xadgudubyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed, taasi oo laysku raacay inay tahay dhibaato taagan oo muhiim ah in laga gudbo. Shirkan ayaa sidoo kale waxa hordhac u ahaa shirweynaha 7da May 2013-ka lagu qaban doono magaalada London oo ay dowladda Ingiriiska martigelisay, ayna wada hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, shareecada islaamka wax nooga wanaagsan male. Haddaan shareecada islaamka aan ku soconno, Ilaahay cirkana waa noo irmaameynaya, dhulkana waa noo irmaameynaya, nabadgelyada raadinayna waa helaynaa, ummaddeena cadaalada helaysa.
Barakacay waxaa ka mid dowladda oo tabar yar oo weli yacni aanan hanan karin dadkaas soo barakacay oo meesha imaaday. Ka saddexaad, ka shanaad oo ah maleeshiyaad iyo ciidamo meel ay ka tirsan yihiin ayna jirin iyo ciidamo aan tababar lahayn, lambaro aan lahayn. Ciidamo waxaa jira laiska wato, yacni staff ha ahaado ama maleeshiya beeleed ha ahaado, waxay sameynayaan yani ma diiwaan gashna ama askarigaas ma lahan lambar hadhow loo raaci karo. Marka wuxuu sameyn karaa inuu sameeyo kufsi iyo dhibaato inuu u keeno.
Waxay noo sheegeen inaysan training helin. Markaas training 5 maalmood oo cadaaladda intay khuseyso ah oo lagu qabtay hoteelka Madiina aa jiray, ay kasoo qayb galeen asluubta iyo adi intay khuseyso bahda cadaaladda. Marka way jirtaa in training la-aanta waxyaabaha dhibka keenay kamid tahay sal ku ah.
Loo bixiyey haddii la rabo in yani kaas si gaara looga hadlo, waxay ahayd in macnaa asagaas si fiican loo caddeeyo qodobkaas oo in focuskeenu u saarnaa inaan ka hadalno keliya kufsiga hadda socda.
Geystaan gabdhaha ciidanka ah ama gabdhaha ehel ahaanta u jooga guryaha. Marka anaga ma fafaaqidin sidaas u dhacday, laakiin waa violenceka kulli waa ku jiraan. Hatoo gabadha waxay kuu sheegtay resource violencega inuu jiro oo kaaranku siinaa gabadha oo waxyaabaha lagu xodxotay ay tahay oo resource ay tahay.
Waa ka xunnahay, waana meel ka dhac xag diimeed iyo xag dhaqanba in gabar la faraxumeeyo. Wax ka xunoo la samayn lahaa ma jirto.
Xitaa qofka in niyadda laga dilo oo waxyaabo qalad ah gabdhaha la dhaho. Waxaa kaloo ka mid ah in loo diido meherka ama dhaxalkooda. Waxaa kaloo ka mid ah xataa in loo diido shaqadii iyo waxbarashadii, inkastoo hadda laga soo kabsanaayo.
Kiimikooyinkaas ay hadda dalka keeneen waxaa ku dhibaatoobay oo ku guur iyo qurux waayey gabdho aada u fara badan. Waa ku guur iyo qurux waaye. Waxa waaye wadanka wadamada tropicalka la yidhaaho ku jira oo cimiladu ay aada u kulushahay, gabadhii access uma helayso sidii gabarh joogta Yurub iyo Maraykan in intii kiimikadaas ismariso ay qurxoonaato.
Gabagabadii kulankani socodnay muddada 2 maalin ayaa waxaa laga soo saaray baaqa, iyadoona baaqa u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka dalladda SOSCENSA Liibaan Bile Xiirey.
Degmooyinka iyo xafiisyada shaqo ee shaqo bixinta. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaadato, in ay wax ka qabato dhibaatooyinka haysta dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah kuna dhaqan waddamada kala duwan, sida waddamada deriska iyo waddamada dalka gudihiisaba, loona sameeyo nolol u qalanta dadkaasi. Bulshada rayidka waxaan u jeedinay, waxaan ugu baaqaynaa in dowladda ay kala qayb gasho xasilinta siyaasadda dalka iyo adkeynta amniga, iyada oo u maraysa ka qaybgalka jaangoynta talada waddanka, fududeynta wadaxaajoojyada danaha dadka Soomaaliyeed, si toos ah ugala xiriiraan dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, una fidiso taageero xagga diblomaasiyadeed, siyaasadda, dhaqaalaha iyo farsamadaba isugu jiro. Gabagabadii shirka, waxaan shirweynaha London u rajaynaynaa in uu ku dhammaado guul, ayna ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku aaydo, ay ku faraxdo.
Maxamed Ibraahim Gaabow, TV-ga caalamiga ee Royal, Muqdisho.
Xaafadda Islington ee waqooyiga magaalada Londonna waxaa lagu qabtay xaflad ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u fara badan oo lagu xuseeyey 15 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay Somali Banadiri Community. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inooga diyaariyey oo nooga soo diray waqooyiga magaalada London wariye Maxamed Cabdi Cali.
Munaasabadaani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana loogu dabaaldegayay furitaanka maalintii la furay Islington Somali Banadiri Community oo ka soo wareegsatay muddo 15 sano ah ayaa waxaa si weyn looga xusay magaalada London, waxaana ka soo qayb galay mudanayaal ka tirsan waddankan Britain iyo weliba maayarka degmada Islington. Dhanka kale waxaa ka soo qayb galay milkiilaha guud ee TV-gan Royal, Mudane Asad Mahdi Abuukar, siyaasiyiin, culimaa udiin, dhakhaatiir iyo weliba dad magaca ku leh jaaliyadda Soomaaliyeed ee Britain. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka waddankan Britain.
And London is the best city in the world because of its diversity. Those that celebrated diversity around the Olympics when they wanted to win the Olympic bid can't run away from it now. We are here, our city, our diversity. We are a microcosm of the world, and that's what makes London a wonderful and special place. Good luck to Somali Banadir Association. All the best to your community. Thank you very much.
Thank you. Then now I would like to request a Brother Abdurazak to come and say a few words, please.
And to thank all of you, especially the mayor of Islington, North Islington, and Jeremy Corbyn, Sheikh Mohammed Ishaq, all other distinguished guests, the Banadiri, and so on. And as well, also I would like to thank the chairman of the Somali Banadiri Association, and Abdullah Sangaf, who is very much, he is a big organizer and very much dedicated and in helping the Somali Banadiri Association.
Waxaa dhanka kale halkaasi khudbad si weyn dadka u taabanaysa Soomaaliyeed ka soo jeediyey maayarka degmada Islington.
Good evening and assalamu alaikum, ladies and gentlemen and distinguished guests. Thank you for inviting me. And I believe all community who came from back home has talent. Everybody has some kind of talent. And we have to contribute our talent for this Islington, for this country, to make our country more brighter, more prosperous. I have a one Somali user came to my lunch club in Camden, and he told me, I saw you in the Somali TV. I said, how come you saw me in the Somali TV? Then he told me, oh, yeah, you went to the Islington, some Somali event or something, I saw you. This TV is a very important part of also developing the community, yeah? And you're doing fantastic job to coming here, to supporting our community here. I will say thank you to coming here. I'm not going to making long speech. I would like to congratulate everyone involving reaching this milestone, and I wish you every success in the future. Thank you very much for Assalamu alaikum.
Dhanka kalena waxaa halkaasi si weyn uga hadlay agaasimaha TV-ga Royal ahna milkiilaha guud ee TV-gan, Mudane Asad Mahdi Abuukar, oo sheegay inay sababta u asaaseen ay tahay TV-gan inuu u adeego shacabka Soomaaliyeed.
Inaan ka soo qayb galo macnaha xafladan quruxda badan ay sameeyeen macnaha Islington Somali Banadiri. Runtii badanaa TV-ga macnaha Royal TV waxaan u sameynay Soomaalideenna, wax kale uma sameyn. Waxaan ugu talagalnay inay la socdaan macnaha wadankii wixii ka dhacayay. Runtii TV-da dhan way sameeyaan, taa dhibaato ma lahan, macnaha waa la wada arkaa, laakiin halka waxaan ugu darnay waxay ahaayeen macnaha waan la soconnaa Soomaalideenna badanaa maaragtay waxaa dhib ku noqon kara macnaha luqadda Ingiriiska. Marka waxaan ugu talagalnay almeeno inaan macnaha la socodsiino waddanka ay ku nool yihiin, macnaha maxaa ka dhacayo, macnaha maxaan maaragtay kusoo kordhinaa. Runtii waxaan ugu darnay barnaamij ah in aan u samayno barnaamij walba oo ku baxay Englishka inaan u yara fasirno, aan ugu soo darno warkaas ay ula socdaan. Taana runtii macnaha waxaan aada ugu mahad celinaynaa maaragtay waxaan qaybtaas siinay inaa wada taqaanaan codkiisa Saalim Salaada Hore oo haddeer nala joogo. Marka Marka insha Allah hadduu Alla idmo, marka inaan kusii dheeraado ma rabo. Aada umahadsan tihiin. Macnaha waxaan isku dayaynaa macnaha inaan dadaalkeennii meesha kasii wadna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan khaasatan dadkan halkan isugu yimid aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaa kaloon mataqaanaa aad iyo aad mahad aan ugu celinayaa ninkan Royal TV telefishinkan la yiraahdo. Mahad weyn ayaan u celinayaa. Maxaa dhacay? Wuxuu na siiyey fursad fiican arbaco kasto inaan 6da ilaa 7da habeennimo inaan ummadda Soomaaliyeed aan uga faa'iideyno oo faa'iida aan ka siino oo bilaash ah. Intaas asagana uu nagu siiyey bilaash, annagana aan mataqaanaa bilaash dadkii advice aan ku siino meel kasta ay joogaanba. Ninkan Royal TV waxaan leeyahay Asad Mahdi Abukar yaa ayaan weliba leeyahay khaasatan aad buu u mahadsan yahay fursadaas oo aad u wanaagsan uu na siiyey. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna ha ka faa'iidaysteen, meel kasta ay joogaan ha ka faa'iidaysteen. Waa faa'iido, fursad aad iyo aad u wanaagsan. Caafimaadka dhan kasta waa ka hadlaynaa, wax kasta waa ka sheekaynaynaa. Mataqaanaa faa'iidadaas ha laga faa'iidaysto. Aad baa u mahadsantihiin.
Si kastoo haataba, gabagabadii xafladdan ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay, islamarkaana loo aqoonsaday inay yihiin dadka ugu wanaagsan bulshada Soomaaliyeed sanadkan. Ugu horreynna waxaa halkaasi shahaado sharaf la guddoonsiiyey wariye Saalim Salaad Doore oo ka mid ah wariyaasha TV-gan Royal, gaar ahaana wariyaha wararka Britain, oo la sheegay inuu yahay wariyaha ugu wanaagsan sanadkan, maadaama Soomaali badan ay ka faa'iidaysteen wararka uu ka turjumo waddankan Britain. Waxaa sidoo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey agaasimaha TV-ga Royal oo la sheegay inuu noqday TV-ga Royal TV-ga ugu wanaagsan sanadkan. Waxaa sidoo kale halkaasi shahaado la guddoonsiiyey Doctor Cali Macow oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Si kastoo haataba, munaasabadani ayaa waxay ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay. Maxamed Cabdi Cali Daacad, TV-ga Royal, xaafadda Islington.
Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan ayaa maanta kulan isbarashaa la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo qaadaa dhigaya wariye Xuseen Yuusuf Axmed oo halkaasi nooga soo diray.
Maamulka cusub ee gobolka Hiiraan oo shalay xilka kala wareegay maamulkii hore ayaa maanta kulan isbarasho iyo kala warqaadasho ah la yeeshay saraakiisha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee gobolka Hiiraan, sida taliska booliiska gobolka Hiiraan iyo taliska militariga gobolka. Kulanka oo ay wada joogeen xubnaha maamulka cusub heer gobol iyo heer degmo, waxaa kala warqaadasho kadib saxaafadda la hadlay taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneel Cusmaan Dubad, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cabdi Faarax Laqanyo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo ayaa sheegay in maamulkiisa ay u qorshaysan tahay inuu amniga gaarsiiyo gobolka oo dhan. Waxaa kale oo uu sheegay inuu dib habeyn ku samayn doono arrimaha dhaqaalaha si xaquuq loogu helo ciidamada gobolka. Wuxuu intaa ku daray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo in dib u habeyn uu ku samayn doono maamulkiisu garsoorka si cadaalad ay u hesho bulshada gobolka Hiiraan. Arrimaha kale ee uu xusay waxaa ka mid ah dib u heshiisiin iyo dib u dhis gobolka lagu samaynayo, wuxuuna ka codsaday reer Hiiraan in arrimahaas ay ku garab galaan maamulkiisa oo uu sheegay inaanu guulaysan karin la'aanta taageerada reer Hiiraan.
Marka inaan reer Hiiraan annagoo ah ishabayno, dowladda taageerno, annaguna aan wax qabsanno. Waxqabadka noogu horreeya marka annagoo taa ka shidaal qaadanayna, insha Allah wuxuu noqon doonaa arrimaha amniga, inaan amniga wax ka qabanno, degmooyinka oo dhan amni gaarsiino haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta inaan dib habeyn ku samayno arrimaha dhaqaalaha oo ah lafdhabarka waxa lagu dhaqaaqayo. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaan samayno reer Hiiraan waxyaabihii intii muddaha ka halaabay xagga dib u heshiisiinta, inaan reer Hiiraan u soo celinno walaalinimadii iyo sharafkii iyo cisadii ay isku lahaayeen dhexdooda, insha Allahu inaan u soo celinno. Haddaba wax weyne ma jiraan, laakiin wax yaro mamadowga ah jira inaan ka baabi'ino oo reer Hiiraan magacii lagu aqoon jira iyagoo far ah oo midaysan, insha Allahu muddada ugu horraysa. Saddexdaas qodob ayaa hadda noo kow ah. Waxyaabo kaloo badan oo ku dhex jira oo inta taa la gaarayana la qabanaya way jiraan. Garsoorkiyaa ka mid a. Waxaan samayn doonaa haddii cadaalad in la helo garsoora loo baahan yahay, garsoorkiina isna waa ku dhex jirnaa, waan samaynaynaa insha Allah. Dib u dhac weyn ayaa gobolkan ku dhacay. Waad arkaysaan maanta meeshaan ku shirayno waa xafiiskii ay sameeyeen Hiil Walaal, isagaa ilaa hadda xafiis noo ah intaan xafiis ka helayno. Waxaan ka codsanayaa marka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan meediyaha in dadka u dhashay reer Hiiraan oo aan kala sooc lahayn, ha jireen dibadda ha joogeen gudaha, In loo soo jeesto gobolkan oo aad iyo aad u baaba'san dhan kasta, sidii loo horumarin lahaa xag dhismo, xag bulsho iyo xag nabadgelyaba. Haddaan ciidamada loo helin waxay u baahan yihiin, nabadgelyo ma jirto. Haddaan loo helin moogtahay dhismo iyo dib u habeyn, nolole ma jirto. Baaba guud baa jira. Anoo baaqan ka faa'iidaysanaya reer Hiiraan iyo xukuumadda Soomaaliyaba, waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ka naxaysa gobolkan inay u soo gurmato.
Taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, Korneel Cismaan Dubad, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay qorshayaasha uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Lanqayo, wuxuuna sheegay in ciidamada Jabuuti ee AMISOM ay garab taagan yihiin maamulka cusub oo ay hagar la'aan kula shaqayn doonaan.
Weynayaa maamulka cusub oo walaalkay Cabdi Faarax uu madax ka yahay ama guddoomiye uu ka yahay, iyo dhammaantood hadday yihiin maamul gobol iyo ku degmo, dhammaantoodba waxaan leeyahay soo dhowaada. Haddaan nahay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti lana magac baxay Hiil Walaal, waxaan leeyahay garabkiinaan joognaa. Wixii waajibaadkayaga ah, annaga waajibkayga cid noo tilmaamaysahay ma jirto. Laa shukra cala alwaajib.
Xuseen Yuusuf Axmed, Royal TV, Beledweyn.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa qiimaha qudaarta oo cirka isku shareeraya. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Foos Cabdilaahi.
Suuqyada magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkani waxaa laga dareemayay sare kaca dhanka khudradda, gaar ahaan dalaga ka soo baxa dalkeena. Suuqa degmada Xamarweyne oo aan booqasho ku gaarnay ayaa waxay noo sheegeen dadka ku ganacsaday in ay dalagyada sare kaca ku yimid ay ka mid yihiin yaanyada, baradhada iyo qaraha oo ay si aad u isticmaalaan dadka xilliyada kuleelka ah. Sidoo kale ganacsatada ayaa intaa waxay ku dareen in sare kaca khudradda ay sabab u tahay roobab ka da'aya gobollada dalka qaarkood, kuwaasoo hakadgeliya waddooyinka ay isticmaalaan gawaarida khudradda soo gaarsiiya Muqdisho.
Timire Cabdiyaa laydhahaa. Yaanyadan berina waa subaxdii waaga soo beriyo waa soo galnaa. Markaan soo galno shaqo soo doonano, mar qaalaan u imaanaa, mar raqiisaan u imaanaa. Dhibaatadaasaan miyaa ma ogi, ma roobaan ma ogi, wixii oo dhan waa qaali.
Haye.
Macnaha qaruhu xilligiisiyaa qadka ka sii baxaya. Goobta qaraha oo awal milyanka ahaa jirtay, hadda waxay maraya 3 milyan, 3 milyan 400, 2 milyan 800 ay marayaan, ma garan. Yaanyaduna mar waa heer, mar 800, mar 500, mar 400.
Maxaa qaaligaas maxaa u sababa la leeyahay?
Qaaligaas waxaa u sababa xoogaa webigoo aan aad u imaan sanadan, oo xoogaa xagga biyaha oo la heli waayo awgeed ayaa u sababa yaanyadu meelaha qaar ay ka soo geli weydo.
Waxaa loogu jiraa baradho iyo yaanyo murooley
Maxaa sababa la dhahay marka?
kabsar caleen.
Maxaa sababa la dhahay?
Jidkii oo dhiiqada iyo roobka ka da'ay intaasay tale.
Dhowaan ayay ahayd markii hoos u dhac ku yimid sarifka lacagaha doolarka ay ka wada hadleen dhammaan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay isticmaalaan dalagga ka soo baxa dalka oo maanta sare kac laga dareemayo. Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Dood Mudug ayaa booqasho ku jooga magaalada Xarfo ee ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo qaadaa dhigaya wariye Liban Qaran.
Waxaa si weyn magaalada Xarfo loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha dhallinyarada Dood Mudug oo asagu gaaray degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo ay ku soo dhoweeyeen dhallinyaro iyo welibana mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay duqa degmada Xarfo. Ayaa waxaa ka mid ahayd soo dhoweyntoodii ayna u dhacday degmada Xarfo sida tan.
Iyo dhammaan marti sharaf ka soo qayb gasha meeshaan, waxaan si kaliya laaba u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha dhallinyarada dalladda Dud Mudug ee gobolka Mudug, Maxamed Cabduqaadir Cali Cigaal. Ku soo dhawow degmada Xarfo.
Dhalinyarada reer Xarfo iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo guddoomiyaha dhalinyarada aad baan ugu mahad celinayaa soo dhaweyntooda. Runtiina waan ku faraxsannahay inaan imaano Xarfo. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo markaan magaalada tagnana aad u sureysan doonaa. Runtii waxay noo tahay farxad iyo sharaf in nala soo dhaweeyo. Aad baan idinkugu mahad celinayna insha Allah markaan Xarfo tagnana waa suureysanaynaa, khaasatan dhalinyarada guud ahaan waxa gobolka ka jira iyo dalladda hoggaankeeda cusub iyo sida aan.
Dalada gobolka Mudug Maxamed Cabdulqaadir Cali Cigaal, annagoo ah ururka dhalinyarada Xarfo iyo isboortiska degmada Xarfo, ahna dhammaan degmada Xarfo, waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyahayaga.
Dhallinyarada naga soo booqatay Gaalkacyo, kuwa reer Xarfo oo soo dhoweeyey, kulligiin waa idiin mahadnaqayaa. Waxaan rabnaa reer Xarfo, waxaan odhanayaa maanta wixii laydinku arko baa wax laydinku qaybinayaa. Reer Gaalkacyoodna waxaan odhanayaa waxaa nagu aragtaan wax noogu qabta.
Soo dhowayntani la soo dhowaynayo mas'uuliyiinta kala duwan oo u horeeyo guddoomiyaha dhallinyarada dalladda Dood Mudug ayaa noqonaysa mid ay in badan dad badani soo dhoweynayeen. Degmada Xarfo oo aad u ballaaran ayaa soo dhowayntani si toosa ay uga soconaysaa. Liibaan Cabdulaahi Faarax, Liibaan Qaran, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Xarfo, gobolka Mudug.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, iyadoo dad fara badan oo cudurkaasi uu haleelayna loola cararay isbitaalka magaaladaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Aadan Xuseen Daawud.
24kii saaci aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa siyaabo kala duwan cusbitaalka Intersos ee degmada Jowhar lasoo dhigay dad isugu jira carruur iyo dad da' ah oo uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka. Ibraahim Muuse Mahad waa kalkaaliye sare oo ka howlgala cusbitaalka degmada Jowhar. Waxa uu sheegay in carruur ay u badan tahay dadka uu cudurka shubanbiyoodka uu soo ritay. Waxaana sidoo kale Ibraahim Muuse Mahad uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe in ay ka fogaadaan waxyaabaha sababi karo in cudurka shubanbiyoodka uu ku sii fido degmooyin iyo deegaano ka tirsan gudaha gobolkani Shabeellaha Dhexe.
Cudurka maanta waxaa u badan carruurta, walow dadka waaweyn uu jiro, laakiin carruurta 85% carruurta ayaa u badan, 65%na dadka waaweyn waay. Maya, weli wax oo geeriyooda ma aan arag, geerina welina uma imaanin, waayo taas Ilaahay xaggiisa ayay jirtaa. La dadaalkiina anaga weli wax oo dhibaatooyin oo dhimash ku yimid ma arkin. Waxaan sii rabnaa hadduu Ilaahay uu karaale noqdo in oo arrintaasi nadaafadda aad oy ugu dhiirdaan dadka, gacmaha iska xalaan, nadaafadda lagu dadaalo, qashinka la iska dhaqaajiyo, biyaha webiga laga dhaqaaqo, ceelasha kaloriin waxyaa ayaa lagu shubaay, nadaafadda aad ayaa lagu dadaalaa.
Sidoo kale gudaha cisbitaalka Intersos ayaa intii aan ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen teendhooyin ay sheegeen maamulka cisbitaalka inay ugu talagaleen in sidoo kale la dhigo haddii ay bukaanada xaddiga ay kasii bataan, sibay yidhaahdeen markaa guud ahaan saameyn aynu igu yeelanin xaddiga culeys ee cisbitaalka loogu talagalay.
Badan ayaa u diyaarina cusbitaalka laftarkiisa banaankiisaas hadda xer ayaa laga sameeyey, sariirooyin ayaa yaalo, sariirooyinkaas ayaa dadkaasi wixii ka gudaha ka farabato ayaa la geynayaa.
Maamulka degmada Jowhar ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay goor sii horeysay saxaafadda u sheegeen in ay wax ka qaban doonaan xaaladaha la xidhiira cudurrada uu ka midka yahay shubanbiyoodka. Cudurka shubanbiyoodka ayaa markii ugu horeysay sanadani 2013 waxaa lagu arkay tuulada Dhaygawaan oo qiyaastii 7 kilomitir galbeedka uga beegan gudaha degmada tani Jowhar. Aadan Xuseen Daawud, Royal TV, Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduudna waxaa lagu soo gebagabeeyey kulan ballaaran oo tababara oo ay soo qabanqaabisay hay-adda DAY ee mashruuca Tiisa, kaasoo lagu baranayay ahmiyadda nabadgelyada. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulqaadir Salaad.
Tababarkan maanta ay kusoo gabagaboobay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa ah mid ay soo qabanqaabisay hay-adda DAI ee mashruuca TIS, iyadoo ay kasoo qayb galeen intii uu tababarkaasi socday dad ka kala yimid qaar ka mid a degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya iyo madaxda degmooyinka. Waxaana ujeeddada tababarkani uu yahay mid looga hadlayo xasilinta iyo xoojinta nabadgelyada Soomaaliya, iyadoona tababarkani maanta uu soo xiray guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya Axmed Yuusuf Xasan Ciyow, isagoona shaaca ka qaaday in hay-adda DAI ay fulin doonto mashruucyo loogu talagalay xarumaha dadweynaha in lagu dhiso.
Maanta halkan waxaa noogu soo gabagaboobay siminaarkii halkan ka socday oo ka socday xarunta gobolka Galgaduud, degmada Dhuusamareeb, ay isugu yimaadeen degmooyinka qaarkood ay isugu yimaadeen oo shan degmo ay halkan isugu timid. Siminaarkaas oo ku saabsanaa xasiloonida iyo xoojinta nabadgelyada oo ay hormood u ahaayeen hay-adda DAI, mashruuc la yidhaahdo TIS program, Mashruucaasu halkan aan ku haynay 3 beri siminaarkiisa oo looga hadlayay waxqabadkii gobolka, khaasatan degmooyinkan qaybtii uga heleen waxyaalihii lagu qaban lahaa iyo sidii ay u kala doonan lahaayeen mashaariicdaas degmooyinku iyo meelihii ay ku bixin lahaayeen.
Sidoo kale waxaa isna hadal kooban ka jeediyey xiritaanka siminaarkani Maxamed Abanuur oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Aniga ra-iisul wasaaraha wuxuu halkaan ii soo diray sababta ah muhiimad uu u qabo gobolkan. Gobolkan waa gobolkiisa, wuxuuna yidhi ii soo ogaaw meesha si wax u dhacayaan iyo sida wax loo wado. Marka waan ku faraxsanahay inaan warbixin oo fiican aan ka geyn doono.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa ka hadlay tababarka xiritaankiisa qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka ka faa'iideystay inta uu socday tababarkani. Maxamed Cabdulqaadir Salaad, Royal TV, Dhuusamareeb.
Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabaynayaa warkii oo aad si toosa uga daawanayseen stuudiyaha iyaga Royal TV ee magaalada London. Inta aynu mar kale kulmi doono, waa anigoo Axmed Faarax Sayruuq oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.